Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada madaxtooyada ee la filayo in dalka Soomaaliya ay dhowaan ay ka dhacdo. Waxaanuu Injineer Faysal Cali Waraabe ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya inay doortaan murashax ka saari kara xaaladda adag ee dalkaasi uu ku jiro.
Soomaaliya xaaladeeda oo ogtihiin, 4 sano ayaa hadda dowlad la yidhi waa rasmi oo la ictiraafay ay ka shaqaynaysay, oo Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweyne. Maantana doorashay gelaysaa oo tartamaya. Doorashadaas waxay u bixiyeen waa doorasho dadban, laakiin tu dadban maya, waa tu qaldan ayaa weeye. Waxaan caqliga gelayn 51 qof oo la soo qaato, suuq laga yeedho, qofkii lacagta badan uu footeynaya, markaasa xildhibaan noqonayo ayaa weeye. 24 hadda qof baa u ordiya madaxnimada. Guri saray sameeyeen oo u bixiyeen guriga sare oo ku fadhiya dowlad goboleed. Dowlad goboleed dhisanna ma jirto. Dadka maanta food ka bixinaya haddii maalinta bishideedeeda, waxaan leeyahay lacag badan oo meesha socota, aad iyo aad u socota. Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Inkastoo wax o dhan systemka o dhan uu qaldan yahay, haddana maadaama waxaa kaa soo baxaa dowlad lagu sheegi doono, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Mustaqbalka ummadda aad sheeganaysaan, magacooda sheeganaysaan, ayaa gacanta ku haysa. Qof kasta record buu leeyahay. Xasan rikoorkiisii eega, 4tii sano muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, dhaqaalihiisu muxuu ahaa, muxuu maanta haystaa, jeebkiisa eega. Shariif Axmed shalay taw ah wadaadkiisa uu yahay, la xisaabtama, muxuu qabtay. Farmaajo madaxiisa wasaaraha, la xisaabtama. Waa inaan hungurigiinu idin wadayn, damiirkiinu iyo aakhiradiinu idin wadaba lehen. Annagoo cidaan haddaan nahay, waxaan jecelahay halkaa inay dowlad cala aqal dad nadiifi ka soo baxaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan wada hadalno oon laba dowladoo walaal aan noqono. Xasanna waa ku seexan inaad Soomaaliya iyo Somaliland isku xiraysid.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo khudbaddii ay ka jeedinayeen baarlamaanka dalkaasi ku sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ay dib ugu midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland shalaytana way maqliseen, khudbaday bixiyeen, nimaa ku dhuftay ay maqliseen. Xasan wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeya inta nool midnimo. Xasan waxa weeye horta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya tamarna kuma le, hiddana uma le. Soomaaliya u kala jarjaray, dhaqaale leh oo haybad leh baan samaysanayna. Beelahan meesha ku shirsheel kolba nin la keenaya waxba naga qaadi maayaan haddaa la yidhaha. Marka meesha inaga jiifnee kuwani maba jiraan, waa la haystaa. Intaas dowlad baa xukuma. Wada aragtay wareegtada soo saaraya dowladaha, dowladda Maraykanka iyo Swedishka, Talyaaniga, maad arag markay soo saarayaan wareegtoonka, waa la haystaa. Afkana Somaliland, Somaliland bay kaga dhacday. War gudihiina hagaajista, Somaliland waa jirtaa, waan la xisaabtana insha Allah. Ninka soo baxa ilahi waxaan ka mid inuu dad wanaagsan u soo baxaan subxaana wa tacaala. Anagu markaan soo baxnana annagaaba u hagaajinayna, ajnabiga ka baxaan leenahay daalayna, annagaa cudurkooda garanana, differencekooda garanana, annagaa honest broker insha Allahu tacaala. Laakiin sida imika Soomaali ku socoto, magaceena dhan baa baaba'ay, sharafteena baaba'ay, qabkeena baa baaba'ay. Qabkii iyo sharaftii Soomaalida soo celina insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo ay toddobaadkan gudahooda ay ka furmi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Dadkeena waa fiican yihiin, Khaatumo dad fiican weeye. Innaga waxay naga qaldanaayeen, yani caqliga ma geli karto in maanta reer Buuhoodle oo 90 kilomitr u jirta Burco inay 25 sanada aynu gaadhi weyno. Islaanta maxay tihi ninkaasi inantay kamuu dheli waayene way hakrey. Innaga wax hakrayna iminkan waan soo afjarna insha Allahu tacaala. Waan aad iyo aad baanan u magaranaysa u hambalyaynayaa Professor Cali Khaliif oo arrintan ka ah hormuud.
Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu Isniinta ama Salaasa isku nimaadno, go'aamo fiican oo cadowgeena ku dhacaana ku jabaana ay jiraan, dhulkaasna aanu u badina hadhowto macaawinada.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo beegmaya wakhti ay murashaxiinta jagada madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay loolan adag ugu kala jiraan sidii midba midka kale uga guuleysan lahaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.